Wax lacagna lagama qaadin, bilaash baa lanogu shaqeeyay 100%. Inantii way bogsatay, hadalkeeda baa caadi noqday. Waxaa kaloo isbedelay, maxaan ku rahdaa, wixii dararahee sanka ka yimi jiray cabto ayaa xidhmay oo waxba imika caadi sida cuntada waxay u dhaaftaa sida caadiga ahaa. Waxaan ahay aabbaha Hodan Cabdilaahi Xaashi, inantaasoo, maxaan ku rahdaa, dalqada furnayd, aan faruur dusha ahayn, gudaha ayay dalqada waxa weeyaan furnayd. Waxyaabaha cabto oo kale dareeraha sida caanaha iyo biyaha waxay ka, maxaan ku rahdaa, ay kasoo bixi jireen sanka. Markii hore qof sanqala bay ahayd oo marka hadalkeeda aan aad loo fahmayn. Kaftanka oo kale marka carruurta eegaan natustaa lahayn jiro, dhib bay ku ahayd. Markii aan xayeysiimaha arkay, waxaan Doctor Ismaaciil kabacdi waxaa lii sameeyey qaliimo bilaasha oo, maxaan ku dhahay, aad iyo aad u hufan. Wax lacagna lagama qaadin, bilaash baa lanogu shaqeeyay 100%. Sariirtu bilaash baa, qaliinku bilaash buu ahaa. Sidoo kale dawooyinku bilaash bay ahaayeen, wax lacag lagama qaadin. Shaybaadh lacag lagama qaadin, maca shaybaadhku bilaash buu ahaa. Aad iyo aad 100% bilaash bay ahayn sida lanoogu qabtay iyo firfircooni ku jirto weliba. Inantii way bogsatay, hadalkeeda baa caadi noqday. Waxaa kaloo isbedelay, maxaan ku rahdaa, wixii dararahee sanka ka yimi jiray cabto ayaa xidhmay oo waxba imika caadi sida cuntada waxay u dhaaftaa sida caadiga ahaa. Hadalkeedii iyo wixii oo dhan waa caadi, way faraxsan tahay, anna waa la farxsanay. Farxad aad iyo aadan dareemaya, waayo waxaan waalid, maxaan ku rahdaa, ilmihiisiiyo in la intii ka bogsaday. Dadka ilmahooda daqada furan yahay ama uu furan yahay, waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha Doctor Ismaaciil oo bilaashka ah, wax lacag kaga baxayn, weliba aad iyo aad kartida, maxaan ku rahdaa, ugu jirto iyo doctor khibradda uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, faruuraha, xidhitaanka faruuraha.